Ugu horeyn waan iskiin barayaa, magacaygu waa Khaalid Bakayle. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Togdheer sidiinoo kale. Sidoo kalena si gaara waxaan ugu sii abtirsadaa dhalinyarada wax ka barata jaamacadda Addis University College xarunteeda magaalada Burco. Ugu horeyntii idil ahaantiinba waan idinku soo dhaweynaa jaamacadda, idinkoo ah ardaydii soo baxaysay ee u soo baxaysay waxbarashada heerka saddexaad ee jaamacadda, insha Allahu tacaala. Jaamacadda Addisna waxay idiin diyaarisay adeegyo kala duwan oo waxbarasho oo qaybahoodu kala duwan, insha Allahu tacaala. Mas-uuliyiinta jaamacaddana halkan idinka sheegi doonta, insha Allah. Waan idinku soo dhaweynaynaa. Waxaan bogaadinayaa ardayda ama walaalaha golaha faafinta dacwadda ee Sacaada, munaasibadan milgaheeda iyo maamuuskeeda mudan runtii ay soo abaabuleen, idinna soo abaabuleen idinka si ay wax idinku soo gaadhsiin lahayn, insha Allahu tacaala. In yaroo kooban un baan odhanaya, insha Allahu tacaala, oo ku saabsan nolosheenna iyo hayaanka aynu ku jirno iyo halka aynu doonaynay inaynu gaadhno iyo siyaabaha kala duwan aynu ku gaadhi karno, waa fikirkayga, insha Allahu tacaala. Ugu horeyntii waxaynu nahay addoomo Ilaahay baana samaystay subxaana wa tacaala idilkeenba. Waxaynu nahay addoomo, waxayna addoomo rumeeyey diinta xaniifka ah Islaamka. Waxaa laynooga baahan yahay awalan, innaga oo waxa weeyaan uu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuurtay ahdaf keliya oo ah inaynu isaga caabudno subxaana wa tacaala, inaynu caabudno Ilaahay oo aynu soo bandhigno cibaado iyo sidoo kaleeto raalli ahaanshaha Ilaahay suu inooga raalli ahaado, cibaado badhax tiran oo isagu uun ku kooban. Runtii waxaan odhan karaa waxyaalaha inoo dhoweynaysaa si aynu nolosheenna uga gaadhi karno hadaf waara ama horumar waara oo nolosha iyo sidoo kale ta aakhiro iyo ta adduunba inoo horseeda badhaadho. Qof kastaaba waxaa hubaala, inan iyo inanba, inuu leeyahay hadaf kaasoo ku salaysan noloshiisa ta adduunyo iyo ta aakhiro labadaba. Ahdaafta waxaa lagu gaadhi karaa arrimo kooban oo haddii runtii aad sidooda u rumayso aad gaadhi karto hadafkaaga ama higsigaaga nololeed halka ku aastaysan ee aad jeexatay adigu. Runtii waxyaalaha laga midaysan yahay ee aniguna aan aaminsanahay fikir ahaan waxaa ka mid ah qofka awalan haddii uu samaysto yool ama hadaf ama qorshe u dhigan oo ah waxa weeyaan waxaad gaadhi doontaa halkaa ama halkaa gaadh haddii aad hebel ama heblaayo tahay, runtii siyaabo kala duwan ayuu ku gaadhi karaa. Qofku inuu qorshe samaysto ama inuu yool samaysto oo yidhaahdo halkaa gaadh oo waxbarashada halkaa iyo halkaa ka gaadh oo nolosha halkaa iyo halkaa ka gaadh, oo adigoo nolosha tii nolosha ku beesgaraynaya haddana ha ilaawin tii aakhire, ta aakhirena u meeldayo, insha Allahu tacaala. Inaad qorshe samaysato, aad qorshe nolol samaysataa, waxay ka anfacaysaa horu socodkaaga iyo hayaankaaga nololeed ee ku salaysan inaad guul gaadho, insha Allahu tacaala. Waxyaalaha aad ku gaadhi karto waxaa ka mid ah qofku marka uu hami samaysto. Tusaale ahaan, waxaan u baahanahay caawa anigoo halkan taagan inaan qorshaysto inaan gaadho hoteelka Deero. Siyaabo fara badan baan ku gaadhi karaa. Awalan waxaa layga baahan yahay inaan horta sameeyo dadaal aan ku gaadhi karo halka aan astaystay ee ah hoteelkaa Deere naga soo horjeeda inaan caawa gaadho. Siyaabo kala duwan baan ku gaadhi. Waxaan ku gaadhi karaa anigoo orda, waxaan ku gaadhi karaa anoo bartaa baarashuud ka xidho ku dultaga, waxaan ku gaadhi karaa anoo daadego beerka ku socda, anoo gurguurta. Siyaabo fara badan baan ku gaadha. Ta keliya ta ee waxa weeyaan aan uga baahannahay inaan halkaa gaadhnaana waxa weeyaan waa gaadhitaanka oo khaliyaata. Inaad halkaa gaadhaa oo aad halkaa gaadhaa inay kaa go'naato ayaa muhiima. Waxaan aaminsanahay haddii qofku yoolkiisa ama hadafkiisu uu dhab ka yahay inuu gaadhi karo halka uu astaystay ee uu doonayo inuu gaadho. Sidoo kale inaad samayso dadaal oo noqonaya shayada ugu muhiimsan ee kuu fududayn kara hadafkaagu waxa weeyaan waa mid u baahan dhabar adeyg iyo sidoo kaleeto inaad hore ugu socoto. Waxaa kaa hor imanaya caqabado fara badan marka aad doonaysa inaad meeshaad astaysatay aad gaadho. Caqabadahaas waxay kaaga baahan yihiin qodob kale oo isaga laftigiisu muhiima oo ah inaad samir samayso. Samirku waa shay aad iyo aad u muhiima. Inaad barta aad doonayso gaadha oo aad ku samirtaana waa shay runtii muhiima. Waxaan idinku dhiirigelin lahaa inaad sii wadaan hayaankii nololeed, insha Allahu tacaala. Qof kastaana u astaysto qorshe hawleed u horseedi kara naftiisa, nafaha walaaladii, diintiisa iyo dadkiisaba horumar, guul iyo badhaadh. Mar labaad iyo mar saddexaad waan bogaadinayaa ardayda waqtigoodii qaaliga ahaa, iyadoo yoom Jimcaha oo ay tahay yoomkii nasashada u soo horay inay munaasabadan qaaliga kasoo qayb galaan. Sidoo kale jaamacadda Addis ee hirgelisay in halkan ay isugu keentana waan u mahad celinayaa oo aan ka mid ahay ardayda wax ka barata.
Golaha faafinta dacwaddana ee Sacaadana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Intiinay dhegaysatay ee wakhtiga qaaliga ay hortay ee dhegahaysiisay, insha Allahu tacaala, jeesjeeska fara badan ka ilaalisayna, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin. Guul, horumar iyo badhaadhe ay saldhigu tahay ama buddigu tahay diinteenna xaniifka Islaamka iyo ka shaqaynta diinteenna ayaanu iska ognay, insha Allah.